Xaalad biyo la'aaneed oo daran ayaa ka taagan deegaanka Xananley ee gobolka Galgaduud. Deegaankani oo ay ku nool yihiin bulsho badan oo reer miyi ah ayaa waxaa ka taagan biyo la'aan ay ka cabanayaan bulshada deegaanka, iyadoo halkaasi uusan ku oolin ceel matoor ay dadka deegaanka cabaan, islamarkaana biyaha looga keeno magaalada Dhuusamareeb oo masaafo u jirta deegaankaasi. Dadka deegaanka oo sameeyey iskuday ay ku helaan biyo ayaa halkaasi ka qoday ceel gacmeed, balse dadka deegaanka ayaa markii ay ceelkaasi muddo qodayeen waxa ay isku bedeleen biyihiisu kuwo dhanaan ah oo aysan cabi karin dadka iyo dunyada. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa dalbaday in gacan lagu siiyo sidii ceelkaasi uu biyo macaan u yeelan lahaa ama deegaanka looga hirgelin lahaa ceelmatoor ay bulshadu isticmaasho, iyagoo baaq u diray dowladda federaalka iyo maamulka Galmudugba.
Meeshaan waxaan joognaa waa deegaanka Xananley, ceel biyood aan ka qodnay oon annagoo naf raadayna biyood aan gacantanada ku qodnay ayaan kor joognaa. Ceelkii muddo badan ayaan garaacaynay. Intaas haddaan qodaynay oon sabarad ku qodaynay, waxaan biyaan raadinaynay. Hadda nafaan biyo ahayna waa yarta. Biyaha waad aragteen, wax badan baa loo isticmaalaa: cabitaan, wax ku cunid, weyso, mayrasho, noocyaal badanaa loo isticmaalaa. Intaas baahidii aan qabnoon u raadinaynay, wax uu hadda uu daboolay waxaa laga arkaa looxmayrkii ardada. Baahidii kaloon ka rabnay way nagu soo laabata. Haddana biyo waxaa noo ah Dhuusamareeboo 16 kilomitir noo jirta, kuwo aan booyad looga keeno ayaa deegaanka biyo u ah. Dadka hadda deegaanka joogaana dhowr mashruuca isugu jiraa: qof booyaddaas gada karta oo dalba karta iyo qof aan dalba karin ee qof dalbata ku hoos nool. Qoftii muslima ee gacan ka geysan karta, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dowladda Galmudug, hadday tahay jaaliyadaha dabadaha, dadka qurbad joogta, hadday tahay qof kale oo Ilaahay wax siiyey, qof kasta ee Ilaahay wax siiyey, waxaan u baahannahay ceel ama matoor ha noqdo ama kanoo si kale loo dheereeyo ha noqdee, in ceel biyo macaan la naloo qodo.
Biyaan u baahannahay. Dadka muslimiinta, jaaridiyaha, dowladda Galmudug iyo muslimka oo dhan, qofkii wax gacan ka geysan karta in maantay meeshaas wax nolokaga qabto, nolokaga muujiyo yaan rabnaa una baahannahay.
Waa mashruuc annaga yahay in aan waxaan qabsannay oo ceel baan qodanay. Ceelkii sida laydiin sheego naga noqday. Waxaan rabnaa in aad ceelka noo saartaan wixii uu ku macaanaanayo oo macnaha uu cabitaan ku gelayo.
Inaan baahida ceelkaan u qodanay waxay tahay inaan biyo ka helno. Haddii maaragtay weyso loo baahdo waa la waayey, haddii loo baahdo meeritaan waa la waayey. Meyd macaa macaa hadduu ka dhaco laguma mayro karo. Waxaan ka rabnaa ummadda islaamka oo dal iyo dibadba jirta inay naga kaabaan.
Ceelkaas dhanaanu naga noqday, 12 mitira lasii marsiinaa, waxaa lagu garaacay intaas kuunyo. Waa aan wadi weyne kabacdi oonkiina waa noo hayaa. Shalay aan u garaacaynay. Wixii ama riig noo saari kara ama noo soolar noo saari kara, waxaan ka codsanaynaa cid walba ha ahaato oo islaam ah oo wax qaba karta inay si deg dega baahideenaas ay uga soo jawaabaan.
Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.